Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal. Halkan maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa asxaabta qaar waxay iga soo codsadeen. Mar walba waxaan tixgeliyaa asxaabta waxa ay iga soo codsadaan. Okay, waxaan jeclaystay in aan codsigaas tixgeliyo, aan soo sameeyo waxa la iga soo dalbay oo ah sida Facebooka passwordka loogu bedesho ayaa lasoo codsaday. Videoan video ka horeeyay wuxuu ahaa sida magaca looga bedelo. Haddana videogan wuxuu khuseeyaa sida loogu bedelo passwordka. Okay, fadlan intaana videoga hore usii gudagelin, haddii kontigayga aadan horey follow usoo dhihin, follow soo dheh. Sidoo kale YouTube-kana subscribe iga soo dheh. Sidoo kale videogana ha iloobin inaad like dhahdid. Inakeen marka aan ku sharxee sida loo bedelo passwordka Facebook profile-ka. Okay, ugu horeyn waxaad tegeysaa saddexda dhibcood, kadib waxaad ka dooran doontaa haddii ay bikaral noqdo setting and privacy, then waxaad kasii dooran doontaa settings, then waxaad kasii dooran doontaa password and security. Password and security ayaad saas ugu dhufan doontaa. Kadib waxaad raadin doontaa change password. Change password ayaad dooran doontaa sida aad u bedeshid passwordka. Okay, sida u jeedid hadda wuxuu ku leeyahay soo geli current password, yacni passwordkaagii hore aad ku isticmaali jirtay soo geli, and then new password, retype new password. Yacni new passwordka markaad soo gelisid kadib dib ugu celi si aad u hubisid passwordka cusub aad soo gelisay, isla sidii aad u soo gelisay ayaad ugu celin doontaa. Kadib wuxuu ku leeyahay upload ama update password. Okay, waan sii gudagalaynaa marka sharxaadeena. Passwordkaygii hore ayaan soo geli doonaa. Passwordka waa idinka qarsaday. Okay, midka cusub ayaan gashanayaa haddana. And then midka cusub aan soo geliyey ayaan dib ugu celin doonaa. Retype password waa inaad dib ugu celisid passwordkii kor aad soo gelisay. Okay, kadib markaa sidaa aan u geliyo saddexda password, waxaan leeyahay update password. Then wuxuu ii sameyn doonaa change password, passwordka ayuu iga bedeli doonaa. Okay, confirm ayuuna weydiiyey. Review all devices, nothing ma isticmaalo. Stay login, waxaan doortay stay login.
Okay.
Then continue ayaa leeyahay. Okay, sida u wada jeedno hadda marka passwordkii waan ka bedelnay. Marka asxaabta sidaas ayaad u bedeleysaan passwordka. Waxaa filaa inaad videogan aad si fiican uga bogateen. Fadlan videoga haddii aad ka bogatay like dheh, ha iloobin inaad la share gelisid asxaabtaada. Sidoo kale channelkayga YouTube-ka inaad soo dhahdid subscribe ha iloobin. Sidoo kale TikTokana follow iga soo dheh oo iga soo raac. Sidoo kale waxaan ku bixiyaa casharo sidan oo kale oo tiknolojiyada ku saabsan. Intaa ka gaarayno videogan iyo video ka xiiso badan, waxaan idinkaga tegayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.